Somaliland oo tallaabo adag ka qaaday fanaaniintii aflagaadeeyay Xamar xilli mushaarka laga jartay abwaankii sameeyay kaalinkii suugaaneed ee lagu kala qaybiyay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana carada ka dhalatay isbuucyo ka hor looga diiday in ay hees ku qaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fanaanada Habboon Nuura oo ka mid ahayd fanaaniinta qaybta ka ahaa kaalinkaasi suugaaneed. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala tallaabooyinka isxigxiga ee maanta ay qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii sheer gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa waxa uu maanta mushaarkii ka jaray abwaankii sameeyey kaalinka suugaaneed ee ah Malihin Cadow Ka Daran Xamar, oo ay ku sifeeyeen in cadowga ugu weyn ee Somaliland ay tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kaleetana Amxaarka uu ka xigo shacabka Soomaaliyeed, taas oo niyad jab aad u weyn ku noqotay bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ka shaqeynaya midnimada iyo walaalnimada kala dhexeyso shacabka Somaliland. Waxa ayse taasi ku noqotay mid quuriwa ah oo ay xamili waayeen madaxa bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho, iyadoona falcelino kala duwan ay ka sameeyeen kaalinkaasi suugaaneed ee uu sameeyey abwaan Daahagaas. Waxa ayna qabsatay baraha bulshada, iyadoo sidoo kaleeta kaalimo kaleeta ay soo saareen fanaaniin ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo u jawaabayay abwaan Daahagaas. Laakiin markii laga soo tago istuurtuurka kaalimahaasi suugaan ee labada dhinac ee Hargeysa iyo Muqdisho ka kala imaanayay, waxa ay ahayd kaalinka suugaaneed ee Malihin Cadow Ka Daran Xamar midda ugu xun ee dhanka iyo Somaliland ka soo burqatay, isla markaana ahayd kaalinka suugaaneed ee bilowday in tix suugaan hawada la isku mariyo. Waxaana sidoo kaleeta kaalimo suugaaneed soo tiriyey dalalka Jabuuti, qeybaha Soomaaliya ee NFD iyo sidoo kaleeta Soomaali Galbeed, oo iyaguna sheegay in midnimada Soomaaliyeed wax ka weyn aysan jirin, isla markaana Hargeysa ay tahay meel ka mid ah. Bal waxa aad fiirisaa halka uu Daahagaas ka hadlayay iyo sidoo kaleeta halka ay ka hadlayaan shacabka ku nool NFD iyo sidoo kale Soomaali Galbeed, oo labaduba cadow gacanta ugu jiro laakiin aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale Somaliland oo dhul Soomaaliyeed ah sidoo kaleetana Soomaaliya ka tirsan aysan aaminsaneen Soomaaliya in ay yihiin dad walaalo ah, xitaa haddii laga soo tago arrimaha siyaasadeed ee laysku hayo. Siyaasiyiinta macangaga ah ee uu hogaaminayay xilliga ay kaalintani suugaaneed soo baxaysay korneelka keligii taliyaha ah ee Muuse Biixi Cabdi ayaa dabada ka riixayay in kaalimo suugaaneed oo lagu kala geenayo shacabka Soomaaliyeed ay qaadaan fanaaniinta Dayax Baana. Waxaase taasi ay ka dhaxleen arrimo xasaasi ah oo haatan ku noqotay laf dhuungasho. Xidigaha Dayax Baan ayaana waxaa soo wajahay caqabado aad u xooggan tan iyo markii ay imaadeen xukuumadda haatan talada heese ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Ciro ayaana mushaarkii ka jartay kooxda Dayax Baan. Fanaaniinta kooxda ayaa qaaday hees ay Soomaaliya si weyn ugu dhibaateeyeen oo ay ka mid ahaayeen Malihin Cadow Ka Daran Xamar. Tuducyada heestaasi abwaan Daahagaas oo kooxdani maamula ayaa shaaciyay in mushaarka laga jaray. Tallaabadani ayaa lala xiriiriyey in fanaaniinta ay si dhow ula shaqeeyaan madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo kalkiisii madaxtooyada Somaliland looga luqeeyey heesta lagu weeraray magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe. Daahagaas Oo soo saaray qoraal uu kaga hadlayo arrinta ayaa sheegay in uusan ku waayi karin xuquuqdiisa muwaadinnimo inuu ka soo horjeedo xisbiga Wadani oo uu haatan talada maamulka Somaliland hayo xisbigani. In maanta fanaaniinta la kala reebo oo wasaaradda warfaafinta la yiraahdo Dayax Band lama siin karo wax mushaar ah waa wax aargoosi ah iyo sidoo kale cadownimo fogaatay, ayuu yidhi Dahagaas. Waxa uu intaasi ku sii daray: ma baryootamayo, talo ayayna dhihi maayo madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, qarankii aad lahayd waan u simannahay oo waa lay dhaariyey, cadaaladii ma hayo anigu isku qoomameyn maayo inaan Muuse Biixi Cabdi la socdo, waan ku faraxsanahay. Ilaahay cidaan ahayna nin barya ma ahi, taasina meel ku qorta. Colaadina iguma jirin iyo cidna ceeb. Cirana madaxweynahaygii buu noqday, una malayn maayo kan ila dagaalamayo in uu isaga yahay, laakiin way soo bixi, ayuu sidoo kaleeta sii raaciyey abwaanka qoraal dheer uu kaga hadlayay dhibaatada soo wajahday kooxda Dayax Band ee uu maamulo. Go'aanka looga jaray mushaaraadka fanaaniinta ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaameen mid loo baahnaa, halka kuwo kaleetana ay u arkaan taas beddelkeeda oo ah in laga gardaran yahay kooxda Dayax Band. Sidoo kalena waxa uu go'aankani ku soo aadayaa xilli ay maanta xukuumadda maamulka Somaliland ay gebi ahaanba magaalada Hargeysa ka joojisay bandhigyadii iyo caweyska xilliyadii habeenka laga qaban jiray halkaasi, taas oo sidoo kaleeto saameyn ku yeelatay qaar ka mid ah fanaaniintii qaaday kaalinka suugaaneed ee Malihin Cadow Ka Daran Xamar oo show ku qabsan lahaa magaalada Hargeysa, khaasatan fanaanada lagu magacaabo Habboon Nuura oo ka mid ahayd fanaaniintii ka soo muuqday kaalintaasi suugaaneed. Sidoo kale waxaa socotay qabanqaabadii ugu dambeysay ee showga ay doonaysay inay ku qabsato mid ka mid ah hoolalka ugu waaweyn magaalada Hargeysa, iyadoo fanaaniintii waday qabanqaabinta showgaasi ay maanta kadib markii uu soo baxay go'aanka lagu joojiyey showyada Hargeysa lagu dhigto ay si adag uga hadleen arrintaasi, iyagoona sheegay in guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex uu yahay mid u sii socda dhanka iyo Jiliba. Waxaana ka mid ahaa fanaaniintii arrintaas ka hadashay Axmed Aarshe oo qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku sheegay in guddoomiyaha Maroodi Jeex uu shidaal usii shubanayo sidii uu u tegi lahaa Jilib iyo Jamaame. Laakiin fariinta uu diray Axmed Aarshe ayaa waxa ay tahay fariin loo baahan yahay in uu jawaab ka bixiyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, kaa oo soo saaray go'aanka ka dhanka ah showyada iyo caweysyada lagu qabto magaalada Hargeysa, isagoo u cuskaday in bisha barakeysan ee Ramadaan ay inagu soo wajahan tahay. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.